La dhigay guul iyo gabadhnimo, guul iyo gabadhnimo.
Dabaaldegyo waaweyn oo loogu dabaaldegayo guushii ciidamada xaqa dumarka SSC ay ku qabsadeen taliskii hadalhaynta faraha badan dhaliyay ee Gooja Cadde ayaa xilligan ka socda guud ahaanba deegaanada Beelweynta Harti. Halkani waa magaalada Garowe oo ay ciiddu dhaqaaqday maanta, waxaana isugu soo baxay dumarkii iyo carruurtii, kuwaas oo la ilmeeyey guusha ay soo hooyeen geesiyaasha xaqudirarka ah ee cadowga cagta mariyey. Ciidanka SSC maanta waxay gaareen guul taariikhi ah. Taangiyo, hub, madaafiicda goobta, maxaabiis kor u dhaafaysa 200 ayay gacanta ku dhigeen. Maantana waxay ahayd maalin weyn oo loo aaray dadkii argagixisadu inooga dileen duqeymaha iyo gaadmada 15kii sane ee lasoo dhaafay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo ku faraxsan guusha ciidamada SSC, muuqaalkan like ka saaro, sii share gareey, YouTube-ka Darwiish TV subscribe saaro si aad halkan ugala socotid xogaha maalinlaha ee aynu ku baahino. Saacadihii ugu dambeeyey ee maanta dhagaha ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku farxeen, indhahuna ay ku ildoogsadeen guulo waaweyn oo ciidamada SSC ay ka soo hoyeen dagaal qaraar oo aroorihii hore ee saaka afarta jiha looga qaaday taliskii Gooja Cadde oo ay ku hareereysnaayeen ciidamadu. Soomaali diidka argagixisada ah ayaa 7dii bilood ee ugu dambaysay duqeymo ka geysanayay gudaha Laascaanood, balse maanta waaga ayaa ku baryey markii afarta jiho laga qiiqiyey, sidoo kalena boorka iyo habaaska lagu leefay, gaadiidkoodiina gacanta lagu dhigay, sidoo kalena hub iyo saanad ciidan aad loogala wareegay. Taangiyo, madaafiicda goobta, qoryaha da'soddonka ee magaalada lagu garaacayay iyo hub ay soo siisay dowladda Jabuuti ayaa gacanta lagu dhigay. Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay farxad la ilmeeyeen. Halkani waa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa isqabsaday or iyo qaylo iyo sawaxan iyo markaasi dabaaldegyo waaweyn oo ay samaynayaan haweenku, waxayna wataan calanka Khaatumo State of Soomaaliya. Maantana waxay ahayd maalin aad u weyn. Waxaa dadku u duceynayaan ciidamada xaqudirarka SSC, waxay ku faraxsan yihiin guusha SSC, waxaana la yaab ku noqotay guusha degdega ee cadowga laga sooyey. 8 bilood oo Muuse Biixi iyo rajiimkiisa lahaa war ciidankaaga la bax, maanta waa lagu dareeray. Meydadkoodii ayaana meel walba tarabtarab u yaalla. Hooyooyinkii Isaaqna waa ay ilmaynayaan, aabbayaasha Isaaq iyo hooyooyinkii duuga ku taageer wiilashooda ee Muuse Biixi uu soo raray maanta cagtooda iyo bix ayaa ka dhacday, waana ay barooranayaan. Maxaabiista iyo meydadka lama kala garanayo, 500, 600 ayaa meeshaan daadsan. Haddaba ila daawada waxa ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xaqiiqadii waad qiiroon doontaa, adiga ayaa ooyn doona, si toos ayaad nagu oyn doontaa. Muuqaalka hubiina la garaysay daawasho.
Maydkooda alaabtayo meel walba la dhigay. Guul, guul iyo gabadhnimo, guul iyo gabadhnimo.
Waa maqashay saaka, wallahi waa.
Gabadha maxay hadashaa? Gabadha duuga.
Waad aragtaan jamaahiirta dhammaan waa guulaysanay, waa kan maxaabiistoodii.
Magacaaga, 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 magacaaga. Gacan ammaan baa ku jirtaa. Magacaaga walaal? Khadar Ibraahim. Gutadee?
Labaad.
Labaad. Qolamaa tahay?
Waxaan ahay Samaroon.
Samaroon baa tahay. Oo Samaroon iyo Garxajis un baad sheeganaysaan, maxaa dhacay? Adiguna magaca?
Aniga Maxamed Cabdiwahaab la.
Qolamaa tahay? Ya Makaahiil. Makaahilku waa Sacad Muuse. Ayo, gutade, gutade saddexaad.